Nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, yaree oo ha badsanin qosolka, maxaa yeelay qosolka faraha badani qalbiguu dilaa. Maxaa yeelay qosolka faraha badani wuxuu tilmaamayaa ruuxaasi in qalbigiisa wax badani ka maqan yahay oo khafle iyo halmaan iyo moogaan uu ku sugan yahay. Ruuxu hadduu qalbigiisa uu ka buuxo geerida iyo cabsideeda, qabriga iyo xaaladihiisa, qiyaamaha iyo ahwaasheeda, rabbigaabaad hor istaagi doontaa, siraadkaad mari doontaa, janniya naar baa jirta, khaatumadaadu maxay noqon doontaa? Qalbigaaga markay macaanidaasi ka buuxdo, beddelka qosolka faraha badan waxaa beddelaya in badan inaad walwasho ood murugto. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, low taclamuuna maa aclam, haddaad ogaan lahaydeen waxaan ogahay. Jannadiiyo naartii buu ka sheekeeyey. Waxa aan ogahayeen ka warhaya haddaad ogaan lahaydeen oo qalbigiinna ay ku jiri lahaayeen, in badanna waad ooyi lahaydeen, wax yarna waad qosli lahaydeen buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Laakiin waxaan ogahay baydaan ogayn, iska qoslaysaan waay, yaa iska qoslaysaan waay. Qosolkaaga faraha badan iyo faraxa waxaa loo diidan yahay marar fara badan wuxuu kuu jiidayaa waxaan loo baahnayn. Marka qosolkaaga yaree, qosolka badani qalbiguu dilaa oo macaanida khayrka ayuu ka dilaa, ayuu nebigeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. In badan cabsi iyo murug iyo walbahaar iyo mustaqbalkaagood ka fikirto ayaa la doonayaa noloshaadiiyo inay qalbigaaga buuxiyaan, wax badanna ay ku saameeyaan. Taasaa nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu ka digayaa. Macnaheedu maaha asalka qosolka lama diidana, ibtisaamada lama diidana, qosolka asalkiisa maaha waxa laga hadlayo, laakiin waa badsashadiisa inuu ruuxu badsado, taasaa la diidan yahayoo macnaha khatarta a keeni karaysa.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.